Horta Axmedow, sidaad adiguba ku bilowday, wafdigan ama
Ergada.
Ergadan ka qayb galaysa shirweynaha qaran, wax badan baa laga sugayaa oo laga rajaynayaa, waxaas oo anfici doona dhalinyarada ama jiilka dambe ee mustaqbalka inay uga tagaan wax, maxaa la yidhaha, dhaxalgala oo beri ka maalin looga aayo. Dadku waxyaabo badan bay ka filanayaan shirkan, in dastuurka waddanka waxyaabo badan laga bedelo, sida xuduudaha, xagga maamulka, xagga dhaqaalaha, xagga daris wanaagga, diinta hadday noqoto, xagga waxbarashada. Waxaasoo dhan baa waxa laga sugayaa in wax laga bedelo. Iyadoo taasi tahay, haddana sidaa hadda sheegtay adiguba, waqti waxaa la yara qaatay waxoogaa in dib layskugu soo noqon doono. Meelo badan, waxyaabo badan waa meel waa laysla dhigay, balse laakiin weli waxyaabo badan oo laysla mari layahay baa jira. Marka Axmedow, bal adigu fikir ahaantaada maxay kula tahay haddaan adiga su-aal dib kuugu celiyo, iyo maxay kula tahay xalka ugu weyn ee laga gaari karo xuduudaha?
Not xuduudaha keliya taa waxyaa horta ma run mise wixii, because hadda waxaa weeye gogoldhicii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan dadkii aan u sheegno maxaa isbedelaya. Su-aasha maxaa isbedelaya marka la isweydiiyo, waxaa fiican in la yidhaahdo horta maxaa awal maxaa jiray? Constitutionkan Ethiopia aan hadda haysano ma lagu dhaqmi jiray? Sharci ma aha. Waa dadkii waa la leynayay 30kii sane lasoo dhaafay, waa kufis baa ku socday, dagaalo ka dhex socda xuduudaha ayaa jiray. Waxaa lagu daray mataqaanaa saddex gobol oo kale ayaa lagu daray oo aanan constitutionkaba ku jirin. Hadda Sidaama constitution kuma jirto. Okay, so Southern Region waxaas oo dhan kuma jiraan constitutionka. Saddex baa ka maqan. Madaxweyneyaal bilaa sharciya ayaa la keenayay oonan dadku aynan dooranin. Okay, so waxuu ahaa constitution uun warqad uu ku qoran yahay aanan dhaafin buu ahaa, oo markii la doonana la isticmaalo, markii la doonana aan la isticmaalin. Su-aashu waxa weeye, maxaa isbedelaya markaa? Waxaa isbedelaya qoraalkaas unbaa qoraal kaleeta haddana la keenaya. Prime ministerka ayaa madaxweyne laga dhigaya, madaxweyne loogu bedelaya. Awooddii uu markii horeta lahaa unbuu sii lahaanayaa. Tusaale ahaan prime ministerku waxa weeye ninka ciidanka xukuma, nin wax walba ay hoos tagaan mataqaanaa. Ha macal madaxweynaha isagaa doorta. Hadda isagii unbaa noqonaya meeshii madaxweynuu noqonaya, meesha isagaa maamulaya, isagii baa awood sharciyan usoo wareegaya. Hal yar oo qosol ah oo kaftan ah oo ayaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Dadku waxay inta badan waxaa prime ministerka lagu eedeynaya waxa weeye marka uu shirarka waaweyn ee adduunka ee madaxweyneyaasha uu matalayaan uu tago, ayaa prime ministerada waxa weeye qofka ugu dambeeya hadlaa laga dhiga, madaxweyneyaasha laga horreysiiya. Marka meesha uu ku jactadaa meesha, marka uu ka daalay wuxuu yidhaha, "War, I'm tired." Isagoo awooddii uu leeyahay haddirto wuxuu yidhaha, mataqaanaa, "War, aniga waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo." Waxaanan caddayn awoodda madaxweynaha uu lahaanayo. Ma awoodda prime ministerka iminka uu leeyahay ayaa dib loo bedeli doonaa oo awood madaxweynaha laga dhigi, awood kasii weyn buu heli doonaa? Maxay noqon doontaa awooddiisa? Ma cadda taasi. Waxaan kaleeto oona caddayn Addis Ababa iyo hadda ogsoono waxaan laga doodayo oo dhan waa wax uu buuggiisii horeeto, afartii buugu qoray, uu ku qoray madamarkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Wax walba uu noo caddeeyey prime ministerkan wuxuu rabo oo idil Ethiopia in mataqaanaa ay ku guurto waxyaabo badan oo khaldan oo ama wii booliiska oo laga saarayo, waxyaabo badan buu noo sheegay. Laakiin annaka maxaana khuseeya wey deegaan ahaan? Ha, maxaa anagana khuseeya? Ma Dirdhaba in laga dhigo maamul gooni isku taagan Oo luqadda Soomaaliga ay noqoto luqaddii shaqada ahayd, wax noo fiican ba mise wax noo xun? Because waxaan rabaa aniga haddeeto un si waxaan u hadlayaa analytic ah oo aanan ahayn positionkaygi. Waxaan aaminsanahay way ka duwan tahay. Waxaan dhihi karaa waxaan waa qaldan anigana taatuma, laakiin waxa socda ayaan as a political analysis un baan u samaynaya. Dirdhaba in laga bedelo maxay noo wax weyn may noo taraysaa? Waxa kaleeto oo Rigo Sudan u baahan in la fahmo article 39-ka haddii laga saaro iyo qodobkiisa sideedaad haddii laga saaro iyo haddii aan laga saarin, wax faa'iide ah oo ku jirtaa miyay jirtaa? Maxayse dhib noolta? Markii hore miyaan gu'i karnay? Maxaan isku daynay Soomaali haddaan nahay? Markii aan isku daynay goonan dagaalkii ugu xumaa soomana dhicin. Iminka miyaan gu'i karnaa? Haddaan gu'i karnana, maxay tahay sababta aan waxaan samayn karno? Haddii laga saaro, se effectiga noo lahaanayso waa maxay? Because kii hore laguma dhaqan. Horta kaas meesha dhahaysa in uu wadankan up to secessionka waa laga saaraya, laakiin xuquuqihii uu lahaa qowmiyadaha lama taabanayo. Maxaa la taabanaya meesha aan ay ku socdo? Weydii.
May, waxaan rabay inaan su'aal kaa weydiiyo hadda. Haddii qodobka laga saarayo 39-ka
qaybtiisa sideedaad, intiisa kala dhow ku jiraya.
Haddii lagaba saaraba, maxay tahay innaga waxaynu aaminsannahay ee ah in maxaa la yiraahdaa sidii caadiga ahayd in gooni u go'itaanka iyo waxaas dhan, so Etoobiyaannimadu ma caddaanayso?
Ha, haddaba way caddahay Etoobiyaannimada. Haddaba Etoobiyaannimadu way caddahay. Qodobkan up to secessionka horta waxaan rabaa dhowr wax oo doodo badan oo dowlad deegaanka dad ka mid ahna aan ku wada doodaynay, waxna ay ku saxsan yihiin, waxna ay ku khaldan yihiin inaan sheego. Qodobkan laga saarayo la leeyahay qodobka sideed secessionka, inta ka koreysa oo dhan way ku jirayaan. Weli waxaad ahaanaysaa nationkaaga ahaanaysaa, independencygaaga baad lahaanaysaa, autonomyga baad lahaanaysaa, cidna kuma faragelinayso. Doodayda aniga way ka duwan tahay. Haddiiba hadda waxaa la samayn doonaa meesha ay tahay haddii la bedelayo constitutionka oo la furayo oo waxyaabaha nation nationalityga la taabanayo, waxa weeye 100% inay wada loo wada vote gareeyo oo unanimous la ahaado oo la geeyo waxa weeye House of Federationka, haddana la geeyo ma taqaannaa baarlamaanka gobolada, iyagoo dhan inay ka wada saaraan. Marka waxaa laga saarayaa meeshaas baarlamaaniska dhan ay inay tahay haddii constitutionka la bedelaya ay wada hadaan ayaa saddex meelood afar baa la leeyahay ha ahaato. Way ka duwanaanaysaa. Marka percentagekii in constitutionka la bedelo way fududaanaysaa, wayna ka jilicsanaanaysaa sidii ay ahaan jirtay. Taas aniga waxaan u arkaa wax aanan ma taqaannaa in the long term haddii la dhaho xitaa ma bedelayo. Anigu ma waxaan eegayaa prime ministerkan oo madaxweyne noqday, madaxweyne kastoo yimaado marka waxaa u furnaanaysa hadduu maanta uu dhinto madaxweynaha Abiy madaxweyne ah, haddii uu dhinto ka kale ay yimaada inuu constitutionka bedelo way u fududaanaysaa. Doodaha kaleeta ee meesha jirta, we the national nationality oo ma taqaannaa and the people iyo ma taqaannaa ay others yahay ayaa la bedelayaa bay ku doodayaan maamulka deegaanka iyo madaxdiisa. Bedelaadaasna waxay leeyihiin qabiilo yaryar oo kuwada nool ku dool waddanka ku nool ayaa jira, kuwaasna waxaan ku bedelaynaa multi nation and nationalities baan ku bedelaynaa. Oo meeshaasna waxay leeyihiin waxaan ka saaraynaa in la yidhaahdo nation and the people. Maxaa anaka dadku waa inay wada sinaadaan bay leeyihiin.
Inay wada sinaadaan, si fiican.
Ha, dooda kaleeta ay ku doodayaan maamulka iyo dadka la midka waxa weeye, war meesha la leeyahay qowmiyadaha kaleeta ayaa xuquuqo kale nagu lahaanaysa, deegaankeena ku lahaanaysa. Iminkaba sagaal urur baa ka cararay deegaanka Soomaalida oo dadka intiisa badan fayb bay yaqaanaane, kuwo kale oo Amxaara ah ayaa deegaankeena gudihiisa ka cararay oo xaqaas way leeyihiinba oo cidna kama hor istaagayso. ONLF baa iska dhigtay markay isregister garaynaysay urur federaal ah Oo federaalka, meelo badan oo federaalka ka carari kara ah oo ka duwan oo Addis Ababa iska register garaysay markay cararaysay. So not only kaas keliya ta ma aha, waxa kaleeto oo doodooda ay tahay waxa weeye sababta keliya ta sharciguna uma diidana in qof, waxaa u malaynaya waa lagu yar dhegan yahay in qof mataqaanaa ama Amxaar ah ama Orom ah in uu maamulka deegaanka qabto, kuwaas ayaa dhib ah. So tusaale ahaan hadda qof Orom ah ama qof Amxaar ah ama qof wadan kale, deegaan kale ka socda, deegaankeena wasiir ma ka noqon karaa deegaankeena qof
Axmedow, wax yar waan kuusoo, Axmedow, wax yar, su-aalahaygu way badan yihiin, laakiin wax yar waan kuusoo yara noqonaya haddaad wax
Maya, waan anaa sii wadaya, dadkan usii sharxi doona waxyaabaha kale tahay. So waxay doodda waxa weeye qof wasiir qof deegaanka Soomaalida ah oo Amxaara ama Orom ah wasiir ma ka noqon kara deegaanka Soomaalida? Yaana u diiday inuu wasiir ka noqdo? Waxaa u diidaya inuu wasiir uu ka noqdo ma aha sharciga constitutionka. Waxaa u diidaya wasiir inuu ka noqdo waxa weeye maamulka deegaanka degan aawadiis ayuu u noqonaysaa. So pointigan muhiimka ah ee aan rabno in la wada fahmo waxa weeye ama laisku waafaqo, ogsoonow aniga fikirkayga ma aha, waxaan hadda waxa weeye uun subjectively ama si mataqaanaa aanan ahayn caadifad ku samaysnayn ayaan rabaa in aan u fahanno waxa meesha ka socda. Maanta waa la soo gebagabeeyey, waxaa lagu soo gebagabeeyey qodobo kala duwan, laakiin waan ognahay waxa isbedeli doona. Seen ka ognahay waxa isbedeli doona? Prime ministerkii baa 4tii sana lasoo dhaafay noo sheegayey. Seen ka ognahay waxa isbedeli doona? Xisbigii BBda ayaa ka shiray oo go'aamadoodii soo saaray iyo waxay doonayaan. Seen ka ognahay waxa isbedeli doona? Doodihii markii la sameeyey oo laga dooday, wax aanan ku jirin ayaa lasoo dhexdhigay meesha ama lagu soo darayey oo ajendihii ah markii hore taa kadib ba haddana laga doodayey oo la dhahayay aan ka wada hadalno. Oo maxaa kaloo ku ognaa inuu isbedeli doono? Dadka waxay ku doodayeen luqadda afka Amxaarka ahayd ayaa noloogu soo dhexdaray oo wax aanan annaka aanan ogeyn laga soo gelinay, kadib waan ka doodayna. Fikiro kale oo uunan ama uunan prime ministerka uunan keenin ama uunan guddiga wada tashiga uunan keenin oo doodihii lasoo dhigay ka soo dhexbaxay ayaa jira. Tusaale ahaan, mataqaanaa Cusmaan Mire wuxuu noo sheegayay ahaa, waxaan idhaahday calamada dhan waan iskuma raacsanay, calan cad oo annaka nooga caro cad oo Etoobiya ay wada leedahay oo ay ku qoran tahay ilaa 80-ka mataqaanaa qowmiyadood xidigahoodii lagu sameeyey aan samaysan. So intaas oo dhan waxa weeye waxyaabaha ka soo wada baxaya. So marka waxaan rabnaa inaa dadkeennu ay fahmaan maxaa isbedelaya oo rasmi ah. Waxaa la isbedelaya wax alla waxay xisbigu BBda rabtay ayaa soconaya. Qof walba oo Soomaali ah ama 4000 ay meesha isugu timaaday, wax fikir ah oo cusub oo ay keenayaan ma jirto. Waxa ay ka samaynayaan meesha un waxa weeye doodo kala duwan, simple, ta ugu fudud oo ah jimcaha off miyaa noqon, jimcaha maalin dadka ay fadhiyaan may noqonayaan mise Axadda ayaa noqonaysa? So waxyaabo noocaasa unbaa la keenayaaye, wax si guud ah oo isbedelaya oo aanan qodobkaas ahayn sideedaad oo deegaankeenna isbeddel weyn u samaynaya, waan odhanayaa ma jiro. Laakiin jihada ay Etoobiya u socoto ayaa waxay isbedelaysaa si ka weyn sidii horeeto. Xafiiska, I mean, Addis Ababa waa laisku haystaa, still clarity ma aha, laakiin proposalkii ugu dambeeyey waxa weeye Addis Ababa Inay say hadda tahay uun inay iska sii ahaato, laakiin Oromo ay magaalo madaxdeeda ay noqoto oo constitutionka si fiican loogu xuso. Dhinaca doorashada oo gobolkan meeshan labada federationka, meesha Oromada iyo mataqaanaa meesha ay tahay meesha Oromada iyo oo Addis Ababa ah iyo Dirdhaba, labadooda iyagana maxaa laga dhigayaa? Waxaa laga rabaa inay noqdaan meel doorasho ay ka dhacdo proportional ah. Proportional waxa weeye laga guuro first past the post, proportional in laga dhigo, la yidhaahdo meeshan doorashada waxaa noqonaysaa xisbiya hadday ku wada tartamaan, waxaa kuraasta ayaa loo kala qaybinaya xisbiyada si ay xisbiyo badan usoo baxaan. Tanna waxaa waa inaad ku noqotid ood ku fahantid fikirkan sidan ah xaguu ka yimaaday. Madamar buu ku qoran yahay Dirdhaba iyo Addis Ababa. Marka Amxaaro waxay ku doodaysaa, I mean Oromo waxay ku doodaysaa, Dirdhaba annaka iska, Addis Ababa annaka iska leh. Lahaanshaha Addis Ababana ma aha 51% qofka codka hela inuu Addis Ababa lahaado. Addis Ababa annagaa iska leh, oo lahaanshaheenu waxa weeye waa lahaanshe qarniyeed, waa lahaanshe wadaniyeed. Annaka marka Dirdhaba waxay noo fududaanaysaa inaan idhaahno Dirdhaba annagaa iskale, waa lahaansho qadaniyadeed. Ku soco marka, kusoo dhawow mudan.
Axmedo, wixiiba adigaa dhameeyey, balse haddana iyadoo taasi tahay, su-aalo badan baa taagan oo ayna weli bulshadu ayna fahamsanayn oo u baahan in ay fahmaan. Su-aashan hadda ugu dambeysay haddaa keentay, Dirdhaban maaha meel laysku qabsan karo ama meel dood geli karto, balse se hadda ay u eg tahay waxay noqonaysaa mid ay dood gelayso inay magaalo gooniya noqoto, keligeed ismaamusho, laysbabedelo sida caadiga ahayd hadda ay tahay oo kale, marna Oromadu ay qabsato, marna ay Soomaalidu qabsato. Laga yaabo haddana inay Xabashada dhinaca dambe kusoo jirtay markeeda ay sugto taradeeda. Ma kula eg tahay in ay Dirdhabo u ekaato magaalo maamul gooniya oo ay Soomaalida loogu dambeeyo?
Aniga waxaan isleeyahay fikriyan Dirdhaba waxay jeclaan lahaa inay noqoto magaalo madaxdii deegaanka Soomaalida, sida Addis Ababa oo kaleeta ah. Taana waxay qaadanaysaa jidkan ay walaalaheena Oromada ay mareen, laakiin wejigaas ma laha. Dirdhaba boqolkiiba siday tahay bay ahaanaysaa, siday tahay bay Dirdhaba ahaanaysaa. Wax isbedelayana ma in badan, waxaa isbedelaya uun xuquuq federaal ah ayay yeelan doontaa. Taxigay qaado, qaybsay u qaybanayso iyo waxaasoo dhan iyada ay hoos tegayso. Ma waxaan ka walwalayaa laakiin haddaba aniga oo aan rabaa in aan dadka u caddeeyo, Dirdhaba sida xisbiyo badan baa ka carari doona doorashooyinka proportionalka ah ee la bedeli doono ee systemka la rabo. Labada magaalo ee la rabo in lagu tijaabiyo waa Dirdhaba iyo Addis Ababa. Dirdhaba iyo Addis Ababa sida Itoobiyada kale laysaga doorto laysagama dooranayo. Dirdhaba iyo Addis Ababa waxaa laysaga dooranaya waa proportional. Waxaa la doonaya xisbiyo badan inay kasoo baxaan. Etoobiya o dhan xisbiyo badan ka soo baxaan. Maxaan taa ku ognaa? Taa uu saasay tahayna waa sidii Madamar uu ku qeexay, prime ministerka uu bugaagtiisa ku qeexay, uu doonaya xisbiyo badan inay soo baxaan. Laakiin majority-ga mar walba dee xisbiga meesha controla ayaa lahaan doona. Taa maxay keenaysaa? Haddii dhowr xisbiyo oo Oromo ah yaa maamulaya mataqaanaa Dirdhaba, weji cusub bay yeelan doontaa.
Sidaad adigu hadda ka hor kaftankaa kusoo sheegtay, markaad waxaan oo dhan aad kusoo duuduubtid, buuggan Madamar ayuunbaa la raacaya bay ka dhigan tahay inuu ra-iisul wasaaruhu qaab madaxweynenimo ku matalo. Anoo taasi ka duulaya, maxaa inaga deegaan ahaan ama deegaanka Soomaalida faa'iidada ugu jirta maxay tahay ee laga dhaxli karo waxan?
Horta inta aanan taa ka jawaabin, su-aasha miiska saaran waxa weeye: maxay ka samayn karaan?
Maxay ka qaban karaan ama maxaa ay ka bedeli karaan?
Faa'iidada horta xagga noo dhig iyo waxaan samayn, maxay ka qaban karaan? May joojin karaan? May hor istaagi karaan waxa socda?
Ma u eg tahay inay ay gudbinayaan fikirka shacabka oo ay halka geyn doonaan?
Fikirka shacabka waxyaabo yarar bay samayn karaan uun ay dhahayaan, "Okay, haddaa waxaas annagoo waxaan rabnaa xuduudaheena inaan barto, in aan mataqaanaa siyaasaddeena aan independent u noqono, oo in mataqaanaa aan la taabanin constitutionka meesha ku saabsan national nationalityga." Qodobka 39aad hadday diidaan, maxay ka samayn karaan? Meesha majorityna kuma aha, meel kaletana majority kuma aha. Xisbigoodiina already waxay dood soo samayn kareen kuwa dadka annagana maamulaya, wax alla waxay dood soo samayn kareen xisbigooda gudihiisa ayay ka yidhaahdeen.
Dadka, Axmed, dadkan hadda
Laakiin shacabkeena Soomaalida ah ee labada boqolka ah ee ku dhex jira mataqaanaa 4000 oo qof, wax ay samayn karaan oo jirtaa waqtigan xaadirka ma jirto.
Horta waxyaabo badan baan anigu isweydiinaya. Ergadan tagtay halkaas, haddii ayna waxbaba deegaanka usoo kordhin karin, intaynaba tegin ka hor dowladda wadatashi may la sameeyeen? Shirar may ka sameeyeen? Dowladdu miyay la ogtahay dadkan tegaya? Hadday laba ogtahay,
Dowladdu tusaale ahaan arrintan dowladda shaqa kuma lahayn. Waxaa watay arrintan guddiga wadatashiga oo fulinayay ajende ay xisbiga BBda ay dhaheen hala fuliyo. Mandatekooduna wuu caddaa. Waxayna dhaheen 1200 oo qof, 1200 oo degmo ayaan ka soo xulanaynaa dadkii. Si Etoobiyaannimo ah ayay u soo xulayeen. Hor dadkii inay fahmaan baa fiican arrintan. Looma soo xulaynin guddigan dadka, looma soo xulaynin si deegaannimo ah iyo qoomiyad ah. Waa beenta dadka ay isku sheegayaan. Waxaa loo soo xulay dadka si deegaannimo ah, degmooyin iyo wax la mid ah. Markaas ayaa la dhammeeyey. Dadka meesha jooga ee wada tashanaya waxay ka socdaan 1200 oo degmo oo Etoobiya ku taala, 1200 oo degmo oo Etoobiyaan dad matalaya, iyo kadibna wax wax yaroo loogu daray magaalooyinkii iyo wixii kaleeta ayaa loogu si kala daray. Kun dadkaas Etoobiya deegaamada wada dega ayaa wada hadlaye, qowmiyado Etoobiyaan ah ma wada hadlayaan. Waxa ma wada hadlayaan mataqaanaa Oromo iyo mataqaanaa dadkan waa wada. Qof walba marka fikirkiisa ayuu meesha ku soo wataa. So taa waa in la fahmo markaas. Marka tiradana saasay u yaraatay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, annaka Soomaali haddii aan nahay, Soomaali haddii aan nahay, lama taabanayo nationkii. Waxaa laga dhigayaa multi nation nationality with the national nationality and the people of Ethiopia. Wixii baa laga sarsaar la hagaajinayaa mooyaane effect weyn. Markaan u hadlayo waxa weeye evidence based discussion markaan sameynayo. Annaka maxaa nala quman marka article 39 in laga saaro, inaan diidno. Waa ta anaga fikirkayga way tan. Wixii hore waxay ahayd analysis in la diido ayaa oo aan Soomaali, because meeshaas waxay noo tahay safeguard Ethiopia. Anything baa ka dhici kara, madaxweyne cusub baa iman kara, isbeddel kale oo ka duwan baa dhici kara. Haddii aan heli karno awooddeena oo Ethiopia hadda gobolka Amxaarada dagaal xunba ka socda, ka Oromada dagaala ka socda, Tigreega dagaala ka socda, Oromiya Amxaara hadda waxay isku dayayaan inay isku biiraan oo wada hadallaa u socda iyo mataqaanaa TPLF oo even la jira kuwo kaleeto oon la shiraya. Hadday isku biiraan, Ethiopia gudaheeda lasoo galo oo Addis Ababa la qabsado, Ethiopia way collapse garaynaysaa. Waa haddii dhacdo. So marka annaka waa maxay backupkeena haddii kaa la bedelo? Waa maxay backupkeena? Dadka qaarkiis waxay ku doodayaan marka haddii aan ka hadalno, Eritrea waa ta go'day, Ethiopia oo sharcigeedu uu ka duwan yahay oo ethnic mataqaanaa self mataqaanaa secession inta article 39 ku jirin. Haddaad awoodii haysatid, waddankan waa ka gogi kartaa. Simple. Haddaad dadkii ku taageersan waa goyi kartaa. Haddaan kugu soo ceshay.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Su-aashayda inaad waad iiga jawaabtaan malaynaya. Su-aashaan ku weydiiyey, dowladdu ma la og tahay ahayd, ama dowladdu war ma ka haysaa ergadan la diray?
Su-aasha codkaaga aad buu u gaaban yahay.
Su-aashaydii ahayd, Dowladdu ma la og tahay ama wax ma ka og tahay ergadan la diray xubno dowladda matalaya miyay ku jiraan, miyay la socdaan?
Ha, way ku jiraan. Xubno dowladda matalaya way ku jiraan, wasiiraha ku jira, waxaaba joogaba madaxweynihii baa fadhiyaba hadda baryahan mararka qaarkiis oo doodaha markay adkaadaan. Hadda madaxweynaha Amxaaradii kii Oromada way iscaayeen xitaa markay ka doodayeen Addis Ababa laga doodayay. Madaxweynayaasha 23-ka qof, 22-ka qof ee marka wax laisku qabsado xalin doona. Waxaa warka ku haynaa in madaxweyneyaashana lagu dari doono ay 23 ay ku noqon doonaan guddiyada. Waxaad meesha keliya ta ee fairness ama ay u eg tahay in mataqaanaa dadku ay isla eg yihiin waxa weeye haddii qodobo qaarkiis laysku mari waayo, guddiga ayaa loo soo gudbinayaa 22 ah oo madaxweyneyaashan ay ku jiraan, kuwaasaa ka doodaya. Wixii laisla mari waayo kadib baa la socodsiinaya.
Su-aashayda kale aan ku weydiinaya, Axmed, waxa weeyaan dowladdii aan ka horreysay 80 sano oo Mustafa jooga ka hor waxaa jiray deegaamo ka go'ay deegaanka Soomaalida oo ku biiray deegaanka Oromada. Deegaanadaasi ma kula tahay wadatashigan qaran awgeed in lagu soo celiyo iyo inaan lagu soo celinin?
Haa, kuma jirto. Waxyaabaha loo baahan yahay in xuduudaha la qeexa ayay ka mid tahay. Waxyaabaha guddiyada nabadda iyo peace buildinga ka hadlaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aanan clearka ahayn ayay ka mid tahay. Waa waxyaabaha dooda qotada dheer u baahan. Hadda sidaas tahay, dad baa maaysa ayaa laisku dagaalayay oo dadkii laga soo qaxsho magaalo kala samaysta ayaa haddana dhibaato kaleto loo geysanayay. So arrimaha dagaalada iyo lagu soo cesho, haddii run laisku sheegayo, walaalaheena Oromada ah dhaqaalahooda 7 jibaar buu noqday ka deegaanka. Sanadka soo socda ma hadda 200, 700 bilyan weeye. Waxaa laga yaabaa within the next year inuu trillion dhaafo. Wuxuu u grow garaynayaa faster than any meel kasta. Gross Ethiopia oo kaleeto gross domestic productivitygeeda waxa weeye 9.2% baa laleeyahay according to IMF. Laakiin deegaanka Oromada haddii la fiiriyo, waxaan aaminsanahay almost 20% inuu yahay. Waxa Ethiopia dhan kicinaya waa deegaanka Oromada horumar ka socda. So haddii deegaanka Oromada horumarka ka socda aanan la jaan qaadin, wax nagu soo noqda iska dhaafay, deegaankeena ayaa nalala maamulaya ayaan aaminsanahay. Badaad ma aha inaan dadka ka cabsiinayno. Taas waxa weeye waa in dadkeenna aan u diyaarino aqoontii, aan u diyaarino beerihii, aan u diyaarino shaqadii, aan u diyaarino waxbarashadii. Waxyaabo badan waa inaan dadkeena aan diyaarino. Dowladeennuna mindsetkeeda waa in la bedelo oo aynan u arkin marka la criticize gareeyo in cadow lagu yahay, ay u arkaan marka la criticize gareeyo dadkii dee bahash iska lahaa in ay raba laxajeclo inay ka muuqato oo leeyahay war waxaan si laga bedelo. Marka adaan kugu soo celiyo, waan kaska soo gabagabaynahay.
Axmedow, waad mahadsan tahay sidaad u dhegeysa hadalka. Horta dowladdu waa inay fahantaa in lagana hor iman karo, lana raaci karo, fikirkeedana lala diidi karo, fikirkeedana lala qaadan karo. Annagu halkan uma joogno inaan dowladda criticize garayno. Xaggan waxaan u joognaa un keliya tay inaan wixii falanqayno keliya ta un fiirino bal dhinaca waxa dan inoogu jira iyo waxaan dan inoogu jira, wixii aan ka faa'iideyno iyo wixii aan jiilka dambe uga tegayno. Su-aal baa halkan aniga laga soo weydiinaya oo muhiim ah. Deegaanada qaar ee Itoobiya ka mid ah, su-aashani waxay khusaysaa qaybta dhaqaalaha uga qaybgelaya ergada. Deegaanada qaarkood jibriga iyagaa maamusha, airportka iyagaa maamusha oo dad kale ma maamula, kilaayada sida iyagaa maamula. Waa su-aashan, waa su-aal khaas weeyaan, Axmedow.
Haye.
Qolyahan xuduudaha ilaaliya iyagiyo eryanaya baabuurtan kale ayay ilaa magaalada socdaan. Ma kula tahay in madax banaanida loo fasaxi karo deegaanka Soomaalida inuu maamusho?
Horta taa waa run.
Qolyaha jibriga dhibaato badan bay deegaan ku hayaan. Haddaad xasuusata, marba Karamardha ayaa laga qaaday xuduudka dhinacaas iyo waxaa la geeyey Qoloji korkeeda. Oromadii aad bay uga xanaaqday, dagaal xun bay ku qaaday. Waa la soo ceshay, dib baa loo soo ceshay meeshii meelaan ahayn. Waagaas jaadkii oo lacag canshuurta laga qaadiyay ayadii hataa canshuurtii laga joojiyey. Taa waxay ku tusaysaa awoodda ay Oromadu ay leedahay iyo influencegeeda. Jibriga arrinta ku saabsan ee canshuuraha waa waxyaabaha u baahan xitaa luqadda. Markaad Ethiopian Airlineka aad tigirkisanaysid, tigirkii af Amxaar baa lagugu goynaya. Waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno.
Si fiican.
Oo u baahan, laakiin waa laba wax: dowladdan yar aan haysanno inaan awooddeedana aan dhisno, iyadana ay ogolaato in lala xisaabtamo, dadkiina ay midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Intii dadka loo kala saari lahaa my enemy iyo my friend, intii loo kala saari lahaa, dadka in loo arko shacab dantooda iyo dareenkooda danka leh. Marka arrinta ku saabsan jibriga, saami qaybsiga, meesha dhaqaale qaybsi meel ayaa jirta oo waxyaabo badan oo ay ku saabsan yihiin, ama shidaalka ha noqdo ama taxationka ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa in anything oo la siinayo dowladda federaalka ay siinayso shidadkii, waxaas oo idil ah way ku jirtaa. An waa waxa dowlad deegaankuna in badan ka shaqeynaysa. Waxay isku dayeen xitaa jibriga in laga qaado meesha uu ku yaalo, Jigjiga dhex bartankeeda ku yaala, in laga qaado, laga saaro qolyahan taksiga qaada ee federaalka ah oo xuduudaha la geeyo. Waa khalad inay deegaanka dhexdiisa ka dhex shaqeeyaan. Waa khalad dadka deegaankeena ka baxa intay tagaan Addis Ababa in taxi laga diyaaradda dib sidii inay adduun kale ka yimaadeen dib loo baaro. Marka kuwaasi wax la mid ah mar kalaan ka hadli doonaa. Waan ku mahadcelinayaa.
Axmedow, aad baad mahadsan tahay. Horta bal waxaan u sheegaynaa dadku in uu qofka xor yahay, hadli karo, su-aashiisa uu soo gudbisan karo, xaggana su-aalaad igu soo gudbin kartaan. Sida uu madaxweyne uu sheego kale, xuriyatul qowl waa muhiim. Qofku isagoona shaksi caayeynin, diin caayeynin, madaxmeed caayeynin, dowlad caayeynin, inuu fikirkiisa si xora u dhiibto. Taasi waa taas. Su-aashayda kale xigtaa waxa weeyaan, waxaa ku jirta, maxaa la yidhaha, doodaha laga doodayo in maamulka hagaajinayo ama maamulka si fiican loogu qaybinayo dadka deegaanka degan. Maxaa laga wadaa su-aasha?
In maamulka maxay su-aasha maamulka codkaa kor u qaad, in maamulka loogu qaybinayo?
Maamulka macnaha si dadku hadda sidaynu hadda isku maamulno oo kale, waxaynu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Dadkana beelaha loo kala qaybiyaa xilalka.
Sax.
Taas waxay la micno tahay in si siman loo qaybsanayo. Reere qaarkoodna waxay xaggan ku cabanayaan annagoo xilkii iyo wixii aan inu lahayn xaqan lahayn deegaanka kama hayn. Ma kula tahay inay wax caawinayso shirkan?
Maya, waxba iskama ka bedelayaan waxaas. Sida hadda loo kala qaybsaday 4.5K, waxay u kala qaybinayaan, dadna la qadinaya, dadna loo badinaya, saa unbaa soconaysa. Taa uma malaynayo in la taabanayo, laakiin taa annaga nagu xiran tahay inaan dowladda aan kala xisaabtano.
Si fiican. Inagu 4.5 dhankaasi Soomaaliya ahayd, inagu waa 3.5 weeyaan, laba isku group, midna waa hal group. Balse waxaan rajeynayaa in si siman loo qaybsan doono.
Waa sax weye Rigo. Waxaan rabaa inaan dadka u sheegay inaad aad maalmaha khamiisaha aad barnaamijyo qaban doontid haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan is arki doono. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Sabtida iyo Axadda laba barnaamij oo waaweyn oo masiiri ah ayaan samayn doonaa, oo mataqaanaa aan isugu keeni doono aqoon-yahano iyo siyaasiyiin intaba. Aan Sabtida isha lagu hayo iyo Axadda haddii Ilaahay yidhaahdo, laba barnaamij oo muhiima oo doodo mataqaanaa aad iyo aad u muhiima oo dad oo masiiri ah oo isu keeni doono Dad waaweyn oo tiro badan ayaa dhici doona. Waa mahadsanta.
Su-aashayda ugu dambeysa, Axmed, ku weydiinaya waxa weeyaan: maxay u diiday inay bulshada u warbixin ka siiyaan ergada joogta halkaas?
Wallaahi dhow dadku saddex baan u kala saaraya: dad mataqaanaa shaqadoon ah, dad mataqaanaa toodii u cabsanaya iyo ku niyo de waxaan ka yaabanaya dadkeenu waa iyakaan u daynayna waxay ka cabsanayaan. Dadkun intooda badan wadnahay farta ku hayaan, waxayna ka cabsanayaan waa maamulka deegaanka intiisa badan, ma aha maamulka Ethiopia kama cabsanayaan. Oo dadku waa dad wada project sugaya, waa dad mataqaanaa shaqo sugaya, waa dad mataqaanaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay. 90% dadka deegaanka jooga dhaqaalahoodu wuxuu ku xiran yahay dowlad deegaanka. Nolol maalmoodkooda ka wada fikirayaan. Haddii aan in a nutshell si cad aan kuugu dhigo.
Waan fahmay.
Hadal yar oo yidhahdaan maqaad looga qaadanaya.
Waxaan rajaynaynaa hadda inaan soo gabagabayn doono, laakiinse waxaan rajaynaynaa iyaguna haddii dowlad hadda ma matalayaan, hadda shacab bay matalayaan, waa inay taa ogaadaan. Shacabkuna inay warbixin la'aan ka sugayaan waa inay.
Laakiin dee ogsoonoo dad waxaa jira aada u dhiiran oo hadlaya oo dantooda ka hadlaya oo dagaalamaya ayaa jira. Laakiin dee taana waan ku daynaya, waan soo gabagabaynayna, noo soo gabagabaya waa.
Axmed, is aragti dambe. Barnaamijkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waa inoo iyo Khamiista dambe iyo program leh.